Aniga iyo wafdiga ila socda aan ku imaanay dalka Turkiga wuxuu ahaa laba qaybood ayuu u qaybsanaa. Mid wuxuu ahaa Turkish Airlines ayaan u nimid, 3 maalmood la joogeyna hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saddexdaa maalmood waxaan ka baranaynay sida ay u dhisan tahay Turkish Airlines, sida loo soo dhisay iyo qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay, si innagana hadduu Ilaahay ka raali noqdo aan u dhisno Somali Airlines oo muddo dheer raagta, successful noqota oo waarta sida Turkish Airlines oo kale. Sidaa awgeed waxyaabihii khaladaadka ay soo mareen iyo dhibaatooyinka ay soo mareen ayaan ka baranayna. Waxaan kaloo ka baranaynay sharciyadooda iyo qaybaha kala duwan ay leeyihiin. Waxyaabahaan ka wada hadalnay ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa sida structureka uu u dhisan yahay Turkish Airlines iyo academiyada ay leeyihiin, tababarada meelaha lagu bixiyo. Maanta waxaan ka soo dhammaanay flight academyga keliya ayaa inoo haray. Aviation academyga ayaan hadda ka nimid, na tusayeen koorsooyinka ay bixiyaan iyo durationkooda iyo inta si ahmiyadda ay leedahay. Waxaan rajaynaynaa meelahaas inay noqon doonto meelaha dadka ka shaqayn doona Somali Airlines na loogu tababaro hadduu Ilaahay ka raali noqdo. CEO-ga shirkadda si wanaagsan inoo soo dhaweeyey. Saaka ayaan waqti dheer isla qaadanay, inagoo ka wada hadalnay dhisitaanka Somali Airlines iyo gacanta ay ka geysan doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa jira ballamo ah capacity building trainings iyo waxyaabaha nooga baahannahay oo dhan inay naga gacan qaban doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
In Somali Airlines dib loo soo celiyo. Somali Airlines soo celinteeda ahmiyad weyn ayay u leedahay qaranka Soomaaliyeed. Waa midda koowaad. Ahmiyadda ugu horreysa waxaa weeye Somali Airlines waxay wadataa astaantii qaranka. Astaantan qaranka ay wadataa oo ay adduunyada dacladeeda meel kasta la tegayso. Dowladdii ugu horreeya madaxweynaha hadda waxay isticmaalaan diyaarado kale, laakiin waxay isticmaali doonaan insha Allahu tacaala mid ka muuqata astaanta qaranka. Tan labaad, ahmiyadda ay leedahay waxa weeye Somali Airlines waa regulator. Waxay regulator u tahay shirkadaha duulo ayaa dan ugu jirtaa wakhtigan xaadirka ah, oo waxay noqonaysaa in aysan dhuminin suuqa aysan ka.